Kani ay maanta ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, kaa oo lagu soo bandhigayay sharciga shaqaalaha rayidka, islamarkaana golaha wasiirada ay cod gacantaaga ku meelmariyeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Yariiso, ayaa ugu warbixiyey kulanka maanta ay ku yeesheen golaha wasiirada saxaafadda.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Wasiir Saalax Jaamac, oo ka warbixiyey sharciga shaqaalaha rayidka. Dood dheer kadib, golaha wasiiradu waxay si aqlabiyada ku ansixiyeen sharcigaas isaga ah oo dhaqan geli doono, tanoo ah runtii mid shaqaaluhuna ay daryeelkooda ku heli doonaan, isla xisaabtan dhab ahna uu jiri doono, aysan dhici doonin qof shaqaale rayid oon shaqaynayn inuu mushaar iska qaato. Gashay sidii labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir amnigoodii tallaabo fiican looga qaadi lahaa, ilaa haddana lagu guulaystay in kooxo maleeshiyaadka Al-Shabaab ah lasoo qabtay, ilaa 20 qof inta hadda la hayo. Sidoo kalena uu magaalada Balcad shalay u gaaray si loo xaqiijiyo amniga deegaanadaas inay maaragtay wanaagsan yihiin, iyo diilona ka muujiyey ugana mahad celiyey shacabka doorka ay ku qaadanayaan.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed, TV Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho.